Sharafeed uu suldaan ugu ahaa suldaanka Makaahiil, Allah u naxariistee, Suldaan Saleeman. Waxa weeyaan suldaan la yidhaha suldaan ahna suldaanka ree hebel ahna suldaanka ree hebel, waa laba title oon isnoqonayn. Waniga kursigan cid alla cid ugu haysatana ma arkayuu yidhi, haddana kursigii bay la dhaqdhaqaaqayuu yidhi. Kolkaa Suldaan Cabdiwahaab, kolkaad siyaasi adiga ku khilaafsan aad aragto eedhe, ama ha ahaado madaxweyne ku-xigeen ama siyaasi kale ahaadee kugu khilaafsan, markaad aragto kursigiyuun kula dhaqaaqaaqini. Kursigan cidda loo doortay ee ay aqlabiyadda Makaahil dhammaantii isku raacday waa adige. Si kalsooni buuxdaa ummaddan bulshad weyntan Makaahil u hag. Hadal hayn fara badan oo soo noqnoqotay oo ah cidda ah suldaanka guud ee beelweynta Makaahil, waxa weeye waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirashiid Aadan Rooble, in cidda Makaahiil ku matasha suldaanka guud ee Makaahiil inuu yahay Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaana weeyaan waxa saldanadda la yidhaahay ma aha wax dhan ka raran oo dadku iniba dhankay doonta ay ula kacdo. Waxa weeye waa wax la isku afkarta saldanaddu, ummadduna ay isugu timaad, cidda masayrkaalihina kolkay isku timaad ay cid u magacowdo. Waxaana weeye horta weli sida inta aan anigu caqliyaystay ama aan taariikhda bowsaday, Cabdiwahaab Cige Axmed ka hor suldaan ay iskugu yimaadeen beelaha Makaahil oo ay suldaankaasaa noo suldaanka beelaha Makaahil ay yidhaahdeen oo ay isku raaceen ma jirto. Laakiin way jirtaa suldaan, waxaan la idhaa, ma ogtahay, maqaam sharafeed uu suldaan ugu ahaa suldaanka Makaahil, Allah u naxariistee, Suldaan Saleeman. Marka waxaa weeye suldaankii ugu horreeyey ee beelaha Makaahil iyagoo dhammaystiran intay isku yimaadeen ay aayahooga iyagoo ka tashanaya ay u caleema saareen inuu suldaan u noqdo Cabdiwahaab Cige Axmed ayuu ahaa kow. Waxaana weeye dadku waxyaabo badan bay isku qaqabsadaan oo dadku waxay yidhahdaan saldanadda iyo siyaasadda horta isuma timaado. Waxa weeye qofkan dad fara badan baa waxay ku odhanayaan siyaasad baa caynka ahayd, waa siyaasadda waxa ma doorato. Siyaasaddu waa interest wixiigiyo maalinba cidda ay dan ka leedahay unbaa iyada u suldaanaa. Marka iyada wax loogu xiiqaba male. Waxa weeye markaa suldaanka guud ee la isku waafaqsan yahay ee Makaahiil dhammaantii uu isku waafaqsan yahay waa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaana weeye saldanaduna weli ma aha, weli ma jirto saldanad cidday doonto ha ahaato, Daarood ha ahaato, Dir ha ahaato, Raxanweyn ha ahaato, cid weli laydhaa suldaan ahna maba jiraba. Dee saldanadda iminka ka soo qaad suldaanka Jibriil Yunis waa Wabar, suldaanka Habar Cafaanna waa Dhowel, suldaanka Maxad Case waa Samatar Suldaan Ibraahim, suldaanka Reenuurna waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan, suldaanka Aadan Yunis waa Suldaan Maxamed. Marka waxa weeyaan suldaan la yidhaha suldaan ahna suldaanka ree hebel ahna suldaanka ree hebel waa laba title oon isnoqonayn. Bal kaale adigu waxaad isqaadsiisaa laba rar oo aan isku rarmayn, yaa in la isqaadsiiye maaha, dadkuna inay ay isku laaqaan maaha wixii isqaadanaya waxaan isqaadanayn. Waxa weeyaan dadkuna hadalkuna hadduu soo noqnoqdo ceeb buu keenaa. Taasi waa taa. Markaa waxa weeye waxaan kor iyo hoos iyo baaq dheerba ku leenahay suldaanka guud ee la isku waafaqsan yahay ee beelaha Makaahil waa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Mana umana aha Makaahiilka Somaliland degan oo keliya, Makaahiilka degan Etoobiya, Jabuuti, qurbaha, meel wal oo uu Makaahiil joogaba suldaankiisu waa isaga. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow beelweynta Makaahiil oo ay quwaddeedu Etoobiya degan tahay in ay jawaab Dhagaha dadku qancisa ay ka soo bixi doonto oo ay ku taageerayaan Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Midna waxaan odhanayaa dardaarana Suldaan Cabdiwahaab ayaan halkan ka odhan lahaa. Waxaa weeye, Suldaan Cabdiwahaab, waxaan ku odhan lahaa, waxaa jirtay, moogtahay, waqtiyadii dhergiga ayaa oday aad u afmishaar ahaa oo Cabdigeelle la odhan jira waxaa loo doortay guddoomiyaha magaalada Dharwanaaji. Kolkaasuu isagoo oo guddoomiye ka ayay dee reerkii Chinaha ahaa ee Yunis Cismaan baa xaggan ka mara oo xaggan ka mara oo xaggan ka maro. Oday aad u afmishaar ahaa wuxuu yidhi, "Waniga kursigan cid alla cid igu haysatana ma arkayuu," yidhi. Haddana kursigii bay la dhaqdhaqaaqayuu yidhi. Kolkaa Suldaan Cabdiwahaab, kolkaad siyaasi adiga ku khilaafsan aad aragto eedhe, ama ha ahaado madaxweyne ku-xigeen ama siyaasi kale ahaadee, siyaasi adiga ku khilaafsanoo siyaasad ahaan kugu khilaafsan markaad aragto, kursigii kula dhaqaaqaaqini. Kursigan cidda loo doortay ee ay aqlabiyadda Makaahil dhammaantii isku raacday waa adige. Si kalsooni buuxda ummaddan bulshad weyntan Makaahil u hag oo focuskaaga u jeedi sidii ummaddan Makaahil aad arrintooda iyo dantooda uga shaqayn lahayd ee aa ku mashquulin xagxagasho meelaha kaaga imanaysa.